Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhwaati, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago videogan oo ciida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan soo ciidnay. Hadda salaadii ciiddaa laga soo baxay. Videogan kusoo dhawaada. Maanta maalinteena ciidda Finland sida looga ciiday kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxaan soo galnay hoolkii weynaay oo salaada ciidda lagu tukanayay. Meeshaana dhammaan ummadda Finland ay ku wada ciidayaan, ee maanta salaada ciidda ku tukanayaan. Waa Ilaahay nimcadiis. Meeshaan weyn aan ku tukanaa Helsinki ay ku taalaa, magaalada degana, caasimadda Finland. Waa meel maaragtay sanad walbo meeshaan iyo meel kaleeto, labadaas meelaha weyn, meelaha garoonka oo salaadaha lagu tukado waaye. Hadda maasha Allah tabaarakallah, weli dadkii hadday soo wada i imaanayaan. Marka maanta sidaan quruxda badanaa Finland looga ciiday. Videogan yaraa idinkugu talagalay oo ciida ku saabsan. Kusoo dhawaada meel walbaa joogtiin. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan Uma Mansuur taageerayaasheeda, ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay maaragtay raxmad iyo naxariis iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo ciidan maaragtay ciid ummadda Soomaaliyeed abaaraha ay ka baxaan, ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash Allaha nooga dhigo. Haddana waa kaasaa salaadii ciidda laga soo dareeray, ummadii dhan waa la wada yaacaa, wax sawiro gelaayo banaankaasa sawiro la iskaga qaadqaadaa. Anaka ciidan ciidihii hore way nooga duwan tahay. Waa ciiddii ugu horeysay oo aan kaligeen ciideyno. Waa ciid maaragtay ciidaha kale nooga duwan. Alxamdulilah, wax walba maaragtay oo maxay ahayd, adduunyadu marba xaalad ayay kugu soo martaa. Waa lagu qasban yahay in xaaladda ay adduunyada maaragtay kugu soo marto in dhexda la xirto oo karti la isku yeelo. Marka ciidan waxaa waaye ciidaa kaligeen nahay, alxamdulilah. Hadda waa soo baxnay, waxaa imaanay meesha maaragtay oo tareenka laga raacayo. Tareenkiyaa raaceynaa. Waxaan ku dhahay Mansuur wuu naga maqan yahay iyo aabihiis, laakiin aniga iyo Mucaad iyo Maxamed Amiina ciideyno iyo gabar walaashay ilmaheedaan isla soconaa. Marka maasha Allah, meeshaana hadda tareenkiyaa la sugooyaa. Wiilashii waxaan ku dhahay tareenkaaba laga celcelinoyaaba. Marka ciidan waxaa waaye baabuurkan yar meeshaana imaanay. Meeshaan waxaa meel yaroo sawirada iyo lagu galgalo. Ilmihii baabuurkan yar eeba ka heleenba ay ku mashquulsan yihiin. Meeshaan waa meel yaroo qurux badan, sawirada iyo waxaasaa la iskaga qaadaa. Meeshaana sawiro lagu galgalaa oo la fafadhiistaa. Marka meeshaana imaanay, meel aad u qurux badan waaye. Buufinooyinkaas iyo waxaas iyo maaragtay waxaasaa ku xirxiran. Waa meel qurux badan, dadkana ay ku nastaan, dadka raba ay isku sawiraan. Marka meeshaanaan soo fadhiisanay, sawiro yaryaraan rabnaa ilmaha inaan ka qaadno oo hadday noo suurtagelayso. Ani horta kuweyga maba yaqaanaanba sida sawirada maaragta looga qaado, maba yaqaanaan. Haddaa istaaga dha waa kala cararayaan uun. Marka meeshaana soo fadhiista, sawiro yaraa rabaa inaan ilmaha ka qaaqaado. Ma awal ciidihii hore waxaan samayn jirnay, markaan ilmaha soo aan salaada ciida soo tukano, gurigaan iskaga noqon jirno. Maanta dhan waxaan ku dhahay khamaarka jalbaabka hoostiisa kasoo baxbaxaa, celceliska adduunka. Marka maasha Allah tabaarakallah, xijaabkaa sharaf leh. Marka haddana waa kanaa maqaayadaana imaanay. Ilmaha cuntadaana iska jecel yihiin. Hasbuugarka meesha la dhaha imaanay, aan ka cunto siineynaa. Marka maaragtay meeshaana cuntadoodii u dalabnay, aniga ilmaheyga saddexdeenaba cabitaanka faantadaasay ka shidantahay cabeynaa. Meeshaasna waxaan ka daawanaynaa magaaladii aan ka daawanaynaa. Ilmaha markay wax cunayaan inay wax iska daadaawadaanay jecel yihiin. Marka qaybtan koraan soo fadhiisana si aan meelaha u daadaawano. Maasha Allah ayaan ku dhahay, cuntadeennii aan hadda iska dalbanay. Meeshaana maaragta ku ilmaha ku cunteynayaan. Waxaan ku dhahay celceliska adduunka halays celceliyo ah ka dhacday yaa banaanka dhaladaasaan banaanka ka daawanaynaa. Dadka maaragtay banaanka saas u wada fadhiyaan iska fiirfiirsanaynaa, cuntadeena iska cunaynaa. Guriga maaragtay awal gurigaa lagu celi jiray nimankan. Maalinta koowaad meel lama aadi jirin, laakiin maanta maadaama maaragtay islaanta keligeed ee go'aanka gaarayso, banaanka loo waday. Haddana maasha Allah tabaarakallah.
Waa kasoo baxnay, gurigeeniyaan u soconaa. Meeshaana soo istaagnay waa meesha maaragta baska aan ku sugeynay. Basaa rabnaa inaan raacno. Nimankii waxaan ku dhihi celcelis basaskan iyo tareemadan iyo waxaanoo dhan wayba la yaaban yihiinba wiilasheydii. Baabuur lee lagu wadi jiray, hadda fadhiiso, istaag, laamiga ha gelin, taasaan ku jiraa. Marka ani badanaa waxaan jeclaa fiidiyoyaasha markaa banaanka ku duubaayo inaan codka intaa ka xiro, tartiibtayda guriga markaa imaado aan hadda iyo kow aan cod saaro. Marka maxay ahayd, aniga macaada is haysano, fadhiiso iyo ma fadhiisanaya isku haysanaa. Waxaan ku dhahay waddadii laamigii aaba laga celcelinoyaaba, baskii imaadaba inuu raacuu rabaa. Marka ani inta badan ilmaha basaska iyo tareemada iima saaro. Ilaahay maaragta xaajiga kheyr fara badan ha siiyo, asagaa inta badan markaa meel aadayno baabuurkaasaa habeen iyo maalin hore usii saarnayn. Marka hadda ciidan baabuur la-aan, aabba ma joogo, waa in basaska la raaco. Ciidamada cagtaa noqonay, saas inaan isku daba yaacno ani wiilashaydii. Markaasaa waxaan ku dhahay dagaalkii adduunka naga dhex dhacooyo, war inta fadhiiso, war laamigiiba rabaanba inay galaanba wiilashi. Marka ilmaha maaragtay tan maanta waxaaba kasoo aan ku soo ogaaday baabuurkii faa'iido badanna waa ku qabnay, khasaaro badanna waa ku qabnayoo magaalada maba aanaa aqoonba, reer baadiye magaalo lagu soo daayaa noqonay. Markaasaa baski soo maraba inay raacaanay rabaan. Wiilashii waxaa ka dhacday hal la celceliyaa ka dhacday. Marka waa kaasaa fadhiiso maanta dhan waxaan ku dhaha fadhiisadaasaa ku hayaa. Marka dad badana isoo weydiiyeen, igu dheheen waa ilmahaada kaamirada aa maaragtay aa uga aa maaragtay aada usoo gelinin. Ani ilmaheyga ma jeceli kaamirada inaan soo geliyo. Sababta maxaa yeelay hadda ayaka way yaryar yihiin, go-aanka ma fahantay aniga inaan dhankooda ka gaaro waa oo ani aan duubo. Laakiin markay ayaka waaweynaadaan oo beri ay maaragtay go-aan ka gaari karaan inay kaamirada rabaan iyo in kaleeto ma ogi. Marka maadaama hadda yaryar yihiin ma rabo inaan kaamirada iyo waxaas baro. Markay ayaka beri waaweynaadaan marmar meel way kasoo gelayaan yar, laakiin dee si bareera inaan u duubo ma rabo. Maxaa yeelay weli way yaryihiin, ma ogi inay raboon doonaan beri markay waaweynaadaan, say u arki doonaan kaamirada, ma jeclaan doonaan, ma diidi doonaan. Marka intay ayaka maaragtay go-aan ka gaarayaan ay dhihi karaan hooyo kaamirada waa rabnaa ama ma rabno, waxaa waaye inaan duubo ma rabo. Marka sidaas darteed ilmaheyga maaragtay ma jeceli inaan fiidiyoyaasha ka duubo ama kaamirada laga arko. Aabahood maasha Allah raalliyuu ka yahay, ma diidaayo, laakiin anaa jeclaystay inaan maaragtay maadaama hadda ay weli yaryar yihiin oo aysan weli xilli ay go-aan gaaraan aysan joogin inaana kaamirada kusoo darin. Si qurux badanaa usoo ciidnay maadaama aabaheen naga maqan yahay oo kaligeen aan nahay. Waa ciiddii ugu horreysay oo aan kaligeen noqono, laakiin wax walba la qabsiyay u baahanta. Insha Allah waa la qabsan doonaa xaaladan cusub. Hadeertaan waa kaasaa baskeenii ayaa noo soo socdo. Baskaas waxaan raacaynaa oo halka daqiiqo ay ka dhimantaha 23da. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Baskii wuu noo imaaday. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaa. Like, subscribe, comment, waxaasoo dhan waa.